27 Agosto, Black Day. 27-ka Agosto waa maalin xasuus ku leh Team 27 oo dhan iyo walaalkeen Asad Xaajiyo, sababtoo ah maalinkaasi waxa ahayd maalinkii uu walaalkeen Asad uu waayay laxaadkiisa, waana maanta, waxaana laga joogaa 12 sano. Waxaad ogsoonaataa 12 sano ka hor Asad Xaajiyo waxa uu ahaa qof caafimaad qaba oo lugihiisa ku socda. Waxaanu Asad ka shaqaysan jiray dukaankiisa oo loo yaqaanay Xaajiyo Studio, kaas oo ku yaalay magaalada Marko. 27-kii Agosto 2012-kii, maalin subaxnimo ah, saacaduna ay ku beegnay 8-dii subaxnimo amba 2 saac subaxnimo, Asad ayaa waxa uu imaaday meheradiisii uu ku shaqaysan jiray ee lagu qaadi jiray sawirada, isagoo nolol maalmeedkiisa ku jira, shaqadiisana wata oo aan cidna maagin, cidna caayin, ayaa waxaa meheradiisa imaaday laba nin oo hubaysan. Mid waxa uu istaagay meherada hortiisa, midina gudaha ayuu galay oo Asad ayuu u tegay. Isagoon Asad waxba weydiin una sheegin sababta uu u dilaayo, Asad xabada ayuu ku furay. Xabadahaasina waxa ay gaadhayeen lix xabadood. Xabadahaasna waxa ay kaga wada dhaceen meel walba oo jidhkiisa ka mid ah, laakiin mid ayaa u darneyd, taasina waxa ay kaga dhacday dhabarka, waana ta uu maanta ilaa iyo hadda uu ka kici la'yahay, Asadna sababtay inuu wheelchair saarnaado. Asad waxa uu sheegay maalinkii ay xabadaha ku fureen, markii ay xabadaha ku dhammeeyeen, waxa uu dhahay ninkii dilayay uu dhintay, inaga kaxee. Halkaasna caddayn cad waxa ay u tahay Asad maalinkaas in looga tegay meyd ahaan. Ilaahay ayaa naftahaaya. Laakiin xataa Asad waxa uu sheegay familkiisu markii ay u imaadeen Asad oo dhulka yaalla, dhiig badanna uu ka socday, isla mar ahaantaana miir daboolmay, familkiisu waxa ay dhaheen uu geeriyooday wiilkeenu. Halka ay dhakhtarka geen lahaayeenna waxa ay geeyeen gurigooda. Iyagoo guriga kusii wadanah, Asad ayaa nuuxsaday, waxaanay haddana dhaheen alla wuu nool yahay ee ina keena dhakhtarka ula cararne. Dhakhtarka weyn ee ku yaala magaalada Marko ayaa Asad la geeya, halkaas ayaana lagula tacaalay. Balse Asad oo dhakhtarka ku jira, dadkii dilay ayaa waxay ogaadeen Asad inuu weli nool yahay, waxaanay go'aansadeen inay dhakhtarka ugu tagaan, halkaasna ay Asad nafsadiisa kusii dhammaystiraan oo ay dilaan. Nasiib wanaag, Asad familkiisa waa loo soo sheegay inay weli baadigoob loogu jira Asad sidii loo dili lahaa. Asadna dhakhtarka deg deg ayaa looga saaray magaalada Marka, xaafad ku taalay ayaana lagu qariyey. Halkaas ayaanu ayaama joogay oo uu kaga dhuumanayay dadkii rabay inay dhammaystiraan. Ayaama kabacdina waxaa loo soo kaxeeyey cisbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee loo yaqaana Madiina. Halkaas ayaana xaaladiisa oo dhammaystiran lagu ogaaday, waxaana la sheegay inaan xaaladiisa dalka gudihiisa wax lagaga qaban karin. Familka Asadna waxa ay go'aansadeen inay wiilkooda caafimaad u raadiyaan, waxaanay u kaxeeyeen dalka Malaysiya. Asadna 2012-kii ayaa la keenay dalka Malaysiya, isagoo xaaladiisa caafimaad ay aad iyo aad u xun tahay una baahan gargaar deg dega. Ilaahay mahadii, dhakhaatiirta dalka Malaysiya Asad way la dadaaleen. Sidoo kale waxaa la dadaalay familkiisa oo dhabar ka saartay siday u arki lahaayeen wiilkooda oo maalinuun caafimaad qaba. Ilaahay mahadii, maalinba maalinta ka dambaysa Asad xaaladiisa caafimaad way sii wanaagsanaanaysay ilaa uu ka noqday Asadka aynu naqaano. Asadkii lagaga tegay meyd ahaanta, raggii dilayena ay lahaayeen waa meyda, inaga dul dhaqaajiya, kulligood maanta xabaal ayay ku jiraan oo way wada dhinteen, oo waxa u dambeeyey kan loo yaqaano Ilka Casawati berigii dhaweyta la dilay. Asadna waxa uu noqday youtuberka loogu jecel yahay Soomaalida. Wheelchairka uu saaran yahayna Asad kama aanay dhigin mid caajislow ah, kama aanay dhigin mid ka hor istaagta guulaha uu ka rabo nolosha, ee waxa uu noqday nin guulaystay, noloshana horumar fara badan gaadhay. Asadna maanta waxa uu ku nool yahay malaayiin qof oo Soomaaliyeed qalbiyadooda, anigaana kow ka ah. Asadna intaas oo keliyata kuma aanu istaagin oo muu noqon mid nafsadiisa oo keliyata horumar gaadhsiiya, ee xataa waxa uu noqday mid caawiya dhalinyarta Soomaaliyeed, oo sida aynu wada ogsoonahay dhalinyar aad u fara badan ayuu walaalkeen Asad YouTube u furay. Dhalinyartaasina kulligood YouTube-ka horumar ballaadhan ayay ka sameeyeen, bishiina lacag fiican ayay ka sameeyaan oo familkooda iyo nafsadoodaba ku filan. Dhalinyartaasina waxa ay noqdeen kulligood qaar kaafiya nafsadooda iyo nafsada familadooda. Taasna Ilaahay ka sokow waxa iskale walaalkeen Asad Xaajiyo. Dhalinyarta uu caawiyey qabiil keliyaata ma ahan, oo Asad ma ahan qof qabyaalad lagu yaqaano. Dhalinyarta uu caawiyey qabiil kasta ayay leeyihiin, Dir iyo Daarood iyo Isaaqba. Taasina caddeyn cad waxay u tahay Asad inuu yahay qof qabyaalad ka dheer oo keliyaata jecel dhalinyarta inuu horumar gaadhsiiyo. Asadna dalkii caafimaad ahaanta loo keenay 12 sano ka hor waxa uu ka noqday shamac ifaayah, oo magaaladaas dhan isaga ayaa ku suntan oo ay u kala xidhan tahay. Adiga ayaan hadda ku weydiinayaa su-aal: Malaysia maxaad soo xasuusatay? Asad Xaajiya ayaa soo xasuusatay. Dalkaas dhan Soomaalidii ku noolaa isaga ayaa ugu magac weyn, haddaanu ahaynba Soomaali oo dhan ka ugu magac weyn walaalkeen Asad.
Wuxuu yahay youtuberka ugu subscribe-ka badan le ayaan u malaynayaa, hambaba waa ka labaad. Sidoo kale waxa uu yahay shakhsiga loogu jecel yahay Soomaalida youtuberada ah. Horumar ballaadhan ayaanu ka sameeyey social mediaha, malaayiin shacabka Soomaaliyeed ahna qalbiyadooda ayuu ku nool yahay. Asadna mar kasta waxa uu isweydiiyaa dadkii xabadeynayay sababta ay u xabadeynayeen oo ay u rabeen inay dilaan. Ilaa iyo haddana Asad ma oga dadkaasi sababta ay usoo weerareen una rabeen inay Asad dilaan. Walaalayaal, maanta hal mid ayaan idinku codsanayaa, inaad kulligiin commentiga aad igu soo wada qortaan "Ilaahayow, Asad oo lugihiisa ku soconaya na tus." Asadna dadkii xabadayay kulligood maanta xabaal ayay ku jiraan, isagiina uu nool yahay oo wuxuu yahay shakhsiga ugu saameynta badan le Soomaalida. Asadna maanta nolosha uu ku nool yahay kumanaan dhalinyar Soomaaliyeed ah ayaa noloshaasoo kale raba inay ku noolaadaan, yacni horumarka uu nolosha ka sameeyey. Taasina waxay caddaynaysaa Asad inuu yahay nin ad adag, qofkana libintiisa waa loo qiraa.